Anugu waxaan rabaa inaan hal qodob ka hadlo, qodobkaas oo ah challenge-ka ugu weyn ee maanta ina hor yaalla, challenge-kaas oo ah ilaa inta lagu dhawaaqayo doorashada iyo ilaa min hoggaanka inta la dooranayo. Intaa inta ka horeysa waxaa jira caqabado badan. Maalin dhaweyd madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuu sheegay inuu musharax dhisayo, isagoo og inuu 30 xildhibaan haysto, isagoo og in labada xisbi coalition galeen oo ay alliance yeesheen oo iyagu israaceen. Su-aashaa isweydiinaysaa waxaa weeye: marka uu og yahay in laba xisbi israaceen, marka uu og yahay inuu 30 xildhibaan haysto, marka uu og yahay in 12 ka dhiman yihiin, 12-kaasi halkuu ka keenayaa baa isweydiin leh. 12-ka uu doonayaa meel kale ka dooni maya, horta halkan ay fadhiyaan. Cidda uu doonaya waa halkan. Whatever it takes, qadiyad ku soo xarayn maayo, mabda' ku soo xarayn maayo, waa iibsi. Anigu shaksiyan haddaan tayada ka hadlo, 3-dii Juun ayaa lagu dhawaaqay inaan gobolka Sool ka soo baxay. Maalintii afraad ee bishu afarteedii ahayd ilaa maantadaasi pressurekaasi ugu socdaa. Waxaa kaloo xitaa markii dhinac walba layga soo maray, xitaa pressure ah laygu soo kiciyey: xildhibaanka adiga kaa sarreeya aad ka sarraysaa, afar cod baad ka sarraysaa, waa la furayaa baa layidhi, haddaad xitaana soo raacino annagaa ku difaacayna. Mushkiladaha jira waxa weeye ee aan u malaynaya inay dhammaanteen caqlicay nagu tahay. Anigu berigii intii aan hadda soo galay, inkastoon cilmi ahaan siyaasadda u bartay oon political science bartay oon 4 sannadood jaamacad ugu jiray, haddana practically waan ku cusub oo haddaan soo galay. Waxyaabaha aadka u fooshaxun waxaa ka mid ah nimo waaweyn oo madaxdii qaranka, man of nations aada u haysatay, ayaa intuu kuu yimaado ku baran maayo, ilbaxnimo ma jirto, xadaarad ma jirto. Intuu kuu yimaado wuxuu ka odhanayaa: "Wixii kaa baxay baan kuu hayaa, ina mari madaxweynaha kuu geeya," sidii inaad yacni neef xoolaha taho saylad aad tahay. Dabadeetana marna waxaan isidhaahdaa waan yar yaabaa. Marka hore waxaan isiri bal intii baasha waad ku cusub tahayoo waxaan islaa listen, learn and watch. Laakiin hadda waxaan nafteeda proud ku hay, waxaan aaminsan inaan habsaamay markaan arko dadka inoo taliya nooca ay horta yihiin. Marka laguu yimaado ee lagu idhaahdo intaasaan kuu haynaa, madaxweynihii baan kuu haynaa, waa yar waa mushkilad. Dhammaanteenna waad ogtihiin oo nin walba wuu tartamay. Wuxuu la tartamayey ninay isku family yihiin, ninay isku deegaan yihiin oo xisbi mucaarad kasoo, xisbi muxaafida ka soo baxay. Waxaad isweydiisaan sababta adiga laguu doortay maxay tahay ee lagaaga doortay ninka kale xisbi muxaafidka ah candidate-ka u ahaa. Haddii aad taa fahanto, meesha aan ku soconno wayn garanaynaa. Markaa adduunya way dambaysaa. Waan ogahay nin walba lacag baa ka baxday, nin walba deyn buu buuxaa. Haddana maanta qof walba degaankiisa iyo dadkeena o dhan rajay naga qabaan. Haddii first expressionka u horeeyo aad corrupted noqotona, weligaa 5-ta sane ee soo socda xitaa ma daahiraysid. Waxaan idinku dardaarayaa markaa, in Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Noloshu way dambaysaa. Awalba waynu noolayn, berrina waynu noolaan doonaa. Waxaan idin leeyahay xisbinimadiina adkaysta oo dadka ina soo doorta ee ina sugaya ee yididiilada inoo hayaa yaynaan niyad jabin. Walaalayaal, yaynaan niyad jabinin. Wax waa la heli doonaa. Tan kale, waxba yaanay kugu adkaanin marka lagu yimaado. Xitaa madaxweynuhu hadduu ku yeedho, waayo dee caqligaagiibu caayo, wuu ku yeedho, wuxuu ku leeyahay waxbaan ku siinayaa. Sabab markaa nin caqligaagii garashadaadii caayay aad uga aamustaa oo aad isaga celin weydaa ma jirto. Haddiise maanta lagu iibsado, xisbigaagii waad kala dhimateen, dadkaagii waad kala dhimateen. Berrina ninka maanta lacagta ku siiyey, laaluushka ku riyey, agtiisa sharaf ku yeelan maysid oo ninkuu shalay iibsaday baata. Waxaana way iska baabi'i doonaan. Marka anugu waxaan ku dardaarayaa nin walbaba ilaahaaga aamin, ummaddaada aamin. Ummad baad u shaqaynaysaa, intaasoo milyan baynu wakiil ka nahay maanta. Sharaf bay kuu tahay inaad maanta Somaliland dadkeeda oo dhan aada matasho. Marka waxaynu odhan lahaa baroornimada intaa leeg yaan la baabi'inin. Anuuse mid baan aaminsanahay, anuu xisbigaa UCID baan ka tirsanahay, shakhsiyaddaydaan ka hadlay anugu. Guddoomiye, hadday 20-ka xisbigeenna ka soo baxoo dham ay halkaa maraan, anugu waxaan ballan qaadayaa the last man agtaada jooga inaan noqdo, insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waxaan idinku dardaarayaa inaynu iswacyigelinno. Ninka inaga yar fakada aada u caqli celisaan oo aydaan ku ekaanin, oo qof walba xisbiga aad ka jirto xitaa ka kale yar baxsada ha loo yeedho. Waa way jiraan rag badan oo yar dhuuntay oo loo yeedho. Waxba yaan la maagin iyaga laftigooda, waxba yaan la sii fogeynin.
Ha loo yeedho, ha loo caqli celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.